Jamhuuriyadda Somaliland oo ergey gaara u magacowday dalka Greega. Warar degdeg oo goordhawey soo baxay ayaa sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay ergey u magacowday dalka Greega, isagoo bayaankan uu barta X oo hore loo odhan jiray Twitter uu soo dhigay cusub ee Somaliland u magacowday dalka Greega. Isagoo markii warkani soo baxay warbaahinta caalamiga ee Somali TV ay la xidhiidhay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradduna ay xaqiijisay in Somaliland dalka Greega, iyadoo maalmihii u dambeeyey aada loo hadalhayay in dalka Greego uu aqoonsanayo, islamarkaana uu ka mid yahay dalalka la filayo inuu aqoonsado Somaliland.
ergeygaasi u magacowday
Dimitrios Torikis, ee Somaliland u fadhin doona dalka Greega, ayaa saacada ka hor waxa uu ku baahiyey bartiisa X in wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ay si rasmi ah ugu wakiilatay, islamarkaana ay ugu dhawaaqday inuu noqon doono Somaliland u fadhin doono dalka Greega, iyadoo dadaalo uu bixiyey Somali TV uu ku xaqiijiyey inuu warkaasi xaqiiqi yahay, islamarkaana wasaaradda arrimaha dibaddu ay sheegtay inay wakiilkaasi magacowday.
ergeyga gaarka ergeyga gaarka
Waxaa sidoo kale xusid mudan in Somaliland wafdi ka socda uu ka qaybgeli doono dhowaan shir ka dhici doono dalka Greega. Shir madaxeedkan ay waxaa lagaga doodi doonaa amniga gobolka Afrika iyo sidoo kale Bariga Dhexe, iyadoo la filayo shirkan inuu ka qayb galo wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland Maxamed Yuusuf Cali iyo sidoo kale wafdi kale oo ballaadhan oo ka socda Jamhuuriyadda Somaliland. Weli dalka Greega ayaa dhankiisa war ka soo saarin arrimaha ku saabsan Somaliland, balse falanqayaasha siyaasadda ee muddooyinkii u dambeeyey waxay aad u hadalhayeen in dalka Greeg uu noqon doono dalalka ku xiga ee aqoonsan doona Somaliland dhowaan, iyadoo tallaabadani ay dedejin doonto islamarkaana ay kor u qaadi doonto xidhiirka diblomaasiyadeed ee caalamiga u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Greega. Anagoo idinla soconsiin doonaa wixii wararaa ee intaasi kusoo kordha. Maxamed Nasri, Somali TV, dalka Turkiga.
Raaxo Green Beans waxaa ku jira fitamiino iyo borotiinno caafimaad ah, waxaana laga keenay dalka Sacuudiga. Weliba waxaa idin keentay shirkaddeena weyneed ee Ceelaabe General Trading, waxaanad ka heli doontaan dhammaan dukaanada ku yaala Somaliland iyo sidoo kale xarumaha Ceelaabe General Trading. Raaxo Green Beans.